Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna caawa waxay kala yihiin: madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ogolaaday inuu xilka ka dego kadib dhowr maalmood oo rabshado ay ka taagnaayeen gobolka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jigjiga ayaanu idiin haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: in ka badan 90 qof ayaa ku dhimatay, boqolaalna way ku dhaawacmeen dhulgariirkii labaad ee ku dhuftay jasiiradda Lombok ee Indonesia toddobaad gudihii. Mashruuc muran badan dhaliyey oo tababar caafimaad siinaya dhakhaatiir been abuura dalka Indiya ayuu ka ballaaranayaa si ay wax uga qabtaan dhakhaatiir yarida ka jirta. Shirkado ay maalgashanayaan ganacsatada oo geela dhaqda oo ku soo badanaya agagaaraha magaalada Hargeysa, waxaanu idinkaga haynaa warbixin gaar ah. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu awooddii wareejiyey oo xilkii uu ka degay, waxaana madaxweyne cusub loo magacaabay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed. Waxaana arrintani ay ka dambaysay kadib qalalaaso dhowr maalmood ah oo ka socday gobolka Soomaalida ee wadanka Ethiopia. Waxaa kale oo qalalaasuhu ka dhacayana magaalada Diridhaba oo la sheegayo in 9 qof oo reer Jabuuti ah lagu dilay magaaladaasi Diridhabe. Ciidamada federaalka ee Ethiopia oo ayaa la sheegay inay la wareegeen goobaha muhiimka ah ee magaalada Jigjiga, iyadoo warbaahinta Itoobiyana ay ku waramayso in wadahadallo ay u socdaan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ONLF-ta. Christopher Farax oo BBC da ka tirsan ayaa iminka stuudiyaha ila jooga. Christopher, in xaaladan hadda jirta horta maxay ku bilaabatay?
Arrintan waxay ku bilaabantay goortii uu madaxweynihii hore ee qaybta Soomaaliyeed, wararku ay sheegayaan inuu doonayay inuu qaybta Soomaaliyeed ay ka go'do Ethiopia, taasoo ay arrintaana ku xidhnayd khilaafa ama isgaranwaa isagiyo iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Labada mas-uulna waxay isku haysteen maamulka, sidee baa maamulka dalka loo bedelaa, iyo arrinta kale laisku haystana waxay ahayd khayraadka ka soo baxaya Ogaadeen, sidee baa loo qaybiya khayraadkaas.
Yani gobolkaasi baa la sheegay in shidaal laga helay, waxyaabaa la isku hayay ka mid ahayd baad leedahay?
Ha, shidaalkii durba waxaan malayaa inaad durba laga soo saarayo, Shiinuhu way bilaabay inaan laga soo saaro. Dhulka khayraadkaasi ka soo baxayay yaa is-afgaranwaa baan u malaya ka dhacay, taasoo ay tahay inta dowladda sare ee federaalka usoo noqonaysa iyo inta dee dowladda hoose ee regionalka usoo.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay marka xaaladdu mar ka dambaysa way isbedelaysa, rabshadaana ka dhacay. Haddana waa tan madaxweynihii uu xilkii ka degay oo madaxweyne cusub la magacaabay. Bal hadda dadka u dulmarto, waxa ugu waaweyn ee dhacay maxay ahaayeen?
Waxa ugu waaweyn waxay ahayd horta kolkay ciidankii federaalka ee Jigjiga la geeyey ay dad badan ay ka cadhoodeen, ay ka bannaan baxeen. Kolkii dambena khaladaas rabshado badan ba ayaa ka dhacay. Rabshadahaasna waxaa ka mida kiniisooyin la gubay. Waxa ay noqotay inay dad Soomaali ka tirsaneen inay naftooda u baqdeen, ay kolkii dambe xidka dhaafeen oo ay u qaxeen, waxaa la leeyahay Somaliland u qaxay. Kolka waxay kutusaysaa arrintu waxay isku bedelmaysay arrin qoloqoleed ama arrin qoomiyeed.
Aad baad umahadsan tahay Christopher Farax oo ka tirsan barnaamijka BBC da ee la yidhaahdo BBC News. Bal markaan aynu eegno qodobada kale ee wararka dunida caawa ku jira. Maraykanka ayaa xaqiijiyey inuu cunaqabatayn ku soo rogay Iiraan laga bilaabo berito. Aqalka Cad ayaa ku sheegay qoraal in cunaqabatayntu Ay bartilmaamaysan doonto lacago ay ku jirto gadashada lacagta Maraykanka iyo ganacsiga dahabka iyo biraha kale ee qaaliga. Marsii horreysay quwadaha Yurub ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin arrintan, iyagoo oo sheegay in ay u ballanqaadi doonaan oo ay difaaci doonaan shirkadaha Yurub ee ganacsiga sharciga la sameynaya Iiraan. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay joojin doonto dhammaan maalgashiga iyo ganacsiga cusub ee Canada ay la yeelan doonto, waxaana ay eriyeen danjirahoodii. Canada waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xadhigga dad u dhaqdhaqaaqa xorriyadda. Waxaa ku jira haweeney Sacuudi Maraykan ah oo xuquuqda dumarka u oleysa oo la yidhaahdo Samaar Badawi. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in lix qofood loo xidhay iskudaygii dile madaxweyne Nicolas Maduro ee Sabtidii. Wasiirka gudaha ayaa sheegay in lixda qof ay qayb ka ahaayeen dadkii soo habeeyey laba drone oo waxyaabaha qarxa lagu rakibay oo lagu kor qarxiyey meel uu ka khudbeynayay madaxweynaha dabaaldeg military oo ka dhacayay magaalada Caracas. Markana wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariirka ku dhuftay wadanka Indonesia waxaa inoo haysa Caaisha Xafrax oo stuudiyo ay la joogta. Caaisha.
Mahadsanid, Farxaan. Madaxweynaha dalka Indonesia ee Joko Widodo ayaa ku dhawaaqay in la daadgureeyo dhammaan dadka ku dhibanayaasha ah markii uu booqday dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka, kaasoo ay ku dhinteen 90-meeyo qof. Madaxweyne Joko Widodo wuxuu kaloo sheegay in gargaar dheeri ah iyo diyaarado dadka dhibaataysan looga kaxeeyo goobaha ay dhibaatadii ku habsatay in si deg deg ah loogu baahan yahay. Bal nala daawada. Waa dhulgariir balse aad u xoogan oo dadka u soo saaray waddooyinka. Waxay ka baqayeen in ay guryahooda dib ugu laabtaan. Aroortii ayaa la arkayay burbur ka dhacay hareeraha Lombok oydil. Kumanaan guryo iyo dhismayaal ayaa dhulka la sinmay, iyadoo dadkii ku noolaa ay la'yihiin meelay aadaan. Sidoo kale boqolaal ayaa ku waxyeeloobay dhulgariirkan cabirkiisu yahay 7 magnitude, waxaana lagu daweynayaa goobaha gargaarka.
Anigoo markaas salaada dhammeeyey ayaan dareemay gariir. Wuu ka sii daray. Wiilka aan abtiga u ahay madaxa ayuu derbiga ku dhufsaday, jugta ayuuna u dhintay. Saddex carruur oo kale ayaa iyaguna dhinteen.
Ciidamada iyo kooxaha caafimaadka ayaa u gurmanaya meelaha ugu daran, laakiin wadooyinka oo xiran iyo buundooyinka oo burburay ayaa adkaynaya in gargaarka uu gaaro goobahaasi. Iyadoo weli warar akhbaar ay soo dhacayaan, maamulka ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay u eg tahay inay sii kordhi doonto.
Dhibanayaasha badankood dhismayaal ayaa ku soo dumay. 91-ka qof ee dhimatay dhammaan waa Induneeshiyaan.
Kooxaha badbaadinta ayaa iyaguna la dhibaataysan korontada oo maqan iyo qalab la'aanta, laakiin weli rajo ayaa jirto. Ninkan waxaa laga soo hoos bixiyey derbi ku dumay. Sidoo kale jasiiradda Gili ee ku dhow Lombok ayaa kooxaha gurmadka ay ku howlan yihiin soo badbaadinta dad dalxiisayaal ajaanib ah oo gaaraya ilaa 1000 qof. Waa goob caan ku ah xeebaha iyo buuraha qurxoon. Dalxiisayaashana waxaa si joogto ah u ruxay dhulgariiro oo sababay in ay si deg deg ah uga soo tagaan.
Waxaan doonayaa inaan halkan isaga baxo oo aan tago meel aan ogahay in aanan halis u galayn masiibooyinka dabiiciga ah.
Waa dhulgariirkii labaad ee ka dhaca Lombok toddobaadkan gudihiisa. Gobolkan wuxuu caan ku yahay dhulgariirada. Dadka deegaanka iyo kuwa kaleba waxay ka walaacsan yihiin marka uu dhici doono midka xiga.
Madaxweynaha waddanka Nicaragua Daniel Ortega aqoonba uma lahayn dibadbaxayaasha dalbanaya isbeddelka dimuquraadiyadeed. Waxay sheegayaan in ninkan kacaankii hore ka mid ahaa oo markii saddexaad xilka qabtay inay tahay inuu iscasilo. Subax walba halkan ayay ku sugaan xaasas, hooyooyin iyo weliba ayeeyooyin war cusub. Albaabkan dhinaciisa kale waa xabsiga ugu xun ee Nicaragua, El Chipote. 40 sano ka hor mucaaradka Nicaragua ee loo yaqaanay Sandinistas ayaa halkan lagu jirdili jiray. Hadda waxaa madaxweyne ka ah Daniel Ortega oo gacan ka geystay kacaankii 1979-kii ee Sandinista. Xabsiyadii ayaa mar kale buuxa. Boqolaal ayaa halkan lagu hayaa. Elida wiilkeeda oo 17 jira ayaa ka mid ah.
Waan murugaysnahay sababtoo ah wiilkayga wuu ii baahan yahay.
Waxaan ka doonayaa inay isiiyaan wiilkayga. Dembi ma lahan.
Wuxuu ka mid ahaa boqolaal kun oo jidadka u soo baxay oo ku mudaharaadayay madaxweyne Ortega. Wax ku bilowday isbeddel dhinaca howlgabka ah ayaa isu beddelay rabshado ballaaran oo rayid ah. Ilaa hadda in ka badan 350 ayaa dhintay, qaar badanna waxay ahaayeen arday. Nin hogaamiya dadka mudaharaadaya ayaannu guri ammaana kula kulannay.
Dad badan ayaa la dilay, qaarna waa la jir dilay, qaar waa la waayey, meydad badan ayaa la helay. Ortega waa laga guulaystay, taasi waa xaqiiq. Dadka kuma kalsoona, taageero caalami ah ma haysto. Ugu dambayn waxaa lagu qasbi doonaa inuu gorgortan ka galo siduu ku bixi lahaa.
Taasi ma ahan dareenka ay qabaan kumanaanka kun ee madaxweyne Ortega u soo baxay maalinta dabaaldegga kacaanka.
Ma ahan in dadka la dilayo, waa la difaacayaa. Dowladda waxa ay samaysay wixii laga rabay, waxayna nadiifiyeen isbaarooyinka.
Madaxweyne Ortega waxaa haysta cambaarayn caalami ah, laakiin waxa uu sheegayaa in aanay militari ahayn balse booliis mutadawiciin ay yihiin. Iyadoo ay saas tahay, waxaa sii kordhaya ugaarsiga kuwa mudaharaadaya iyo dhimashada. Mustaqbalka Nicaraguana waxa uu ku jiraa xaal aan la hubin, iyadoo dhinacna aanay doonayn in ay tanaasulaan. Weli waxaa inoo soo socda oo aad daawan doontaan mashruuc muran badan dhaliyey oo tababar dhinaca caafimaadka ah oo siinaya dhaqaatiir been abuura waddanka Indiya si wax looga qabto dhaqaatiir yarida ka jirta halkaasi. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caawa ee caalamka iyo Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ogolaaday in uu xilka ka dego kadib markii dhowr maalmood rabshado ay ka taagnaayeen gobolka Soomaalida Itoobiya. Weli waxaa inoo soo socdo shirkado maalgashanaya ganacsatada oo geela dhaqda oo ku soo badanaya agagaarka magaalada Hargeysa. Mashruuc la isku khilaafsan yahay oo dhaqaatiir beeneedyada lagu siinayo koorso degdeg oo caafimaad ayaa laga bilaabay waqooyi bariya Indiya. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Gotam wuxuu isugu yeeraa dhakhtar, wuxuuna dawo ka iibiyaa dadka deegaanka.
Waxaan siiyaa dawooyinka sida kuwa qandhada iyo madax xanuunka iyo dhaawacyada yaryar. Antibiotigana waa loo qoraa markii loo baahdo.
Balse ma lahan aqoonta dawada. Haddaba miyuu isu arkaa dhakhtar been ah?
Haa, sidaasuu qof waliba iigu yeedhaa.
Waxaa la qiyaasayaa in kala bar dadka sheegtay dhakhtarnimada ee Hindiya inaysan lahayn aqoonteeda, sida laga soo xigtay WHO. Balse gobolka galbeedka Bengal waxaa ka jiro qorshe muran dhaliyey, kaas oo ah in koorso degdeg ah oo caafimaad la bixiyo.
Dhakhtar Maahid, Dhakhtar Maahid, maalin kasta waan u sheegnaa.
Dalka Hindiya waxaa aad u yar dhakhaatiirta sida wanaagsan loo tababaray, gaar ahaan deegaanada miyiga ah. Kolkata, tababarka asaasiga ee caafimaadka waxaa lagu bixiyaa si bilaash ah, iyadoo si adag loola hadlo dadka la tababarayo. Ninka fikraddaasi bilaabay waxa uu aaminsan yahay in dhakhtar beeneedyada ay bulshada caawin karaan.
Ha isugu yeeraan dhakhtar, dhib kuma jiro haddaad isu bixiso daryeelka caafimaadka. Dadkan waa la xushmeeyaa, waa la jecel yahay, waxaana ku tiirsan dadka deegaanka. Maxaan loogu keenayn hannaanka caafimaadka iyagoo loo fududaynayo in ay fahmaan, in loo sheego waxa aan la samayn karin, islamarkaana loo sheego waxa la samayn karo?
Waxay heleen tababar 100 saacadood ah. Taasi beddelkeeda looma oggola inay dhakhtar isugu yeedhaan. Wuxuu yidhi, waxaan baranaynaa arrimo badan oo horay aynan u aqoon. Taasi beddelkeedana waxaan daweyn saxa u samaynaynaa dadka miyiga. Dadkan ma loo adeegsan karaa ka hortagga halisaha waaweyn ee caafimaad?
Waxayna la tahay in dadkan la siiyo tababarka caafimaadka si ay awood ugu yeeshaan ogaanshiyaha dhiigkarka, cudurka macaanka, garashada calaamadaha cayilka xaddhaafka ah, waase haddii la tababaro.
Turan waxa uu qaatay tababar caafimaad, wuxuuna dareemayaa inuu faa'iido ka helay.
Malaha dadka bukaanada ah waxay moodayaan in dhakhtarka uu fahmayo calaamadaha, marka bukaanno badan ayaa yimaada.
Dowladda galbeedka Bengal ayaa ka heshay qorshahan, waxayna tababaraysaa kumanaan qof, balse dadka qaar waxa ay dareemayaan in dhakhaatiirta saxda ah tababar wanaagsan la siiyo.
Muxuu noqonayaa badqabka bukaanka? Waa walwalkayga ugu sarreeya. Waa inaynaan samayn dhakhaatiir Google. Waa inay jiraan dhakhaatiir u jooga in ay ku caawiyaan oo dadka caawinaya.
Laakiin Abhijiid waxay arrintan u tahay inay buuxinayso dulduleelada hannaanka caafimaadka.
Kani ma aha mashruuca soo saaridda dhakhaatiir, waa soo saaridda shaqaale caafimaad oo bulshada ugu adeegaya si ka adag midayda.
Waa tahay, markana toddobaadkan ciyaaraha nagu soo foolle waxaa ka mid ah inay dib u bilaabanayaan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Qaybtan faaqidaada ciyaarahana caawa iyada ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaa stuudiyaha la jooga Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Dhinaca Skype-kana waxaa magaalada Moscow iyana khadka ku jirta Nasrakiin Xaashi oo ciyaaraha ka faalloota. Waxaan ku hormaraya Cabdirasaaq, horyaalkii Ingiriiska bilaabanaya, qabanqaabada ka waran.
Horyaalka Ingiriiska wuxuu bilaabmaya horta maalinta Jimcaha 11-ka bisha ay tahay. Waxaa wada ciyaari doona Manchester United iyo Leicester ayaa maalinta Jimcaha wada ciyaari doona. Inta kale badidoodu sida Newcastle iyo Tottenham, Bournemouth iyo Cardiff iyo wax lamidi waxay ciyaari doonaan maalinta Sabtida. Axadana waxaa wada ciyaaraya Liverpool iyo West Ham. Waxaa kaloo Southampton la ciyaaraysaa Burnley. Taxiisaha leh haddaba waxay tahay Arsenal oo ay isku soo beegan yihiin Manchester City. Cityna waynu ognahay oo Axaddii markii la ciyaarayay koobkii ugu dambeeyey waatay 2-0 kaga badiyeen. Marka labadiiba haddana isku soo noqonaya.
Waan gartay. Nasra, ka waran horyaaladii Yurubna way bilaabanayaan, laakiin haddaan ku horumarno dhinaca kala gadashada ciyaartoyda.
Dabcan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda si aad ah oo xiiso badan u socdaa tan iyo markii Juventus ay la wareegtay Cristiano Ronaldo. Naadi kasta oo Talyaaniga waxay ku hoolan tahay si ay u keeni lahayd ciyaaryahan la xifaaltamo oo adag. Inter oo dhowaan rajeynaysay Luka Modric, Real Madrid tababareed wuxuu cadeeyay inuu joogi doono gegada Santiago Bernabeu. Si lamid ah Barcelona waxa ay ku dhawaaqday saxiixa Arturo Vidal, xilli la filayo Real in caawa amaba beri waqti hore ay ku dhawaaqdo saxiixa ciyaaryahanka shabaqa oo ilaaliya Chelsea ee Thibaut Courtois.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaq,
Halka qudheeda waxyaaba badan oo xiise labaa socda. Iminka Manchester City oo aynu sheegnay inay badisay, Mahrez ayay ka soo iibsadeen Leicester. Waynu ognahay waxa uu ahaa ciyaarto aad iyo aad u fiican. Haddii aynu eegno dhinaca Manchester United, Shakhtar Donetsk waxay ka soo iibsadeen Fred oo ay ka soo iibsadeen 47 milyan oo geniga sterliinka ah. Blind oo aad ugu ciyaari jiray way iska iibiyeen oo 14 milyan ayay ku kharajiyeen. Liverpool lafahanteeda Courtois lafahantiisu waxaa laleeyahay wuxuu ka tegayaa Chelsea. Chelsea wuxuu ka ahaa, ma garanaysaa, wax adag, laakiin wixii baad moodaa iminka in lagu kala baxayo. Marka waa lasii kala socdaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Nasrakiin, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga. Waa tahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa cayaaraha marka aanu eegno guud ahaanba. Bal markana aynu eegno dhinaca iyo magaalada Hargeysa, duleedka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Tan iyo 2017-kii waxaa laga furay afar shirkadood oo waaweyn oo geela dhaqa, iyadoo ay iminka ay sii badanayaan dadka cadka iyo caanaha geela isticmaalaya. Waxaa isbeddelna uu ka imanaya habkii loo dhaqan jiray geela ee reer guuraaga. Cabdiraxmaan Binaan Xaaji Daahir ayaa dhowaan booqday xarumaha geela ee Hargeysa.
Geelu waa boqorka xoolaha la dhaqdo ee Soomaalida. Magta ayaa lagu bixiyaa iyo yaradka guurka. Waxaa kaloo laga helaa caano iyo cad, iyagoo xagga gaadiidkana ay yihiin kuwa isaga goosha dhulka adag ee qarfaha ah ee gaadiidka kale ku adag. Halkan Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay reer guraaga, laakiin iminka ganacsatada ayaa isku dayeysa inay casriyeeyaan habka geela loo dhaqdo. Waxaanay rabaan inay qaybtooda ka helaan suuqa weyn ee caana geela ee caalamka oo hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada iyo beeraha ee FAO ay ku qiyaastay 10 bilyan sannadkii. Geela ayaa meel walba lagu dhaqdaa, magaalooyinka saxmadda ah iyo dhulka hawdka ah labadaba, inkastoo aanay jirin qiyaaso rasmiya oo la hayo Tan iyo sagaashamaadkii bilowgoodii waxaa la qiyaasay in Somaliland dadkeeda in ku dhow 70% ay xoolaha ku tiirsan yihiin, sida ay sheegtay wasaaradda qorshayntu. Sayladda Hargeysa ayaa ah suuq weyn oo geela lagu kala iibsado. Waxaana Hargeysa maalintii lagu qalaa in ka badan 100 neef, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta sayladdu.
Hore dee xoolaha waynu dhaqan jirnay uun, munaafacaadkoodu u yaraan jiray. Iminka laakiin xoolaha munaafacaadkoodu dabadiyo guda wuu ku wanaagsan yahay. Dalka gudihiisana aad baa loogu cunaa. Waxaa laga yaabaa magaaladan habeenkii 100 awr in lagu qalo. Waana la dhoofiyaa geela, waxaa loo dhoofiyaa Khaliijka iyo magaraysaa Masar iyo waxaa loo dhoofiyaa magaraysaa Suuriya. Intii aanay burburin dhul badan bay xooluhu tagaan moogta. Saylado badan buu leeyahay geela. Iminka meesha jooga ilaa $1000 iyo ilaa $300 inta udhaxaysu noqonaya.
Laakiin dadka qaar kuma qanacsanaa sida wax loogu kala iibsado sayladda Hargeysa, gaar ahaanna haweenka ganacsatada ah.
Annaga waa nalaga amaahdaa, nalama siiyo. Dee wallaahi waanoonu iska wanaagsanay, laakiin xooluhu naguma soo noqdaan. Haddaan dadkaa xoolaha keenannahay annagu. Waana dhaqan yacnihii hirgalayoo dadkan xoolaha iibiya ay hirgeliyeen oo iska dhaqana, oo haddaad ka fadhiisatana meel kaloo tagta aanad hayno. Annaga dee warshada nooma fura oo dan baa timi, warshada nooma fura. Haddii biidinkeeda leeyahay meelo kale kuma xidhnin aan Ilaahay ahayn.
Waxaa tartiib tartiib isu soo beddelaya habkii hore ee geela loo dhaqan jiray, waxaana iminka bilowday dadaal cusub oo ay horseed ka yihiin ganacsatadu, sida Ramad iyo Galool oo ah sharikad geela lagu dhaqo oo ku taalla duleedka Hargeysa. Waxaanay caanahooda u iibgeeyaan magaalada, iyagoo xoolahana ka iibiya kawaanada hilibka ee Hargeysa. Waxaannu iminka joognaa xeradii geela. Waa wakhtigii geela la maalayay, waa fiidadow. Marka waxaan rabaa in dadka iminka geela inta badan aan arag ee ama qurbaa jooga ama magaalooyinka jooga ee Soomaalida aan xusuusiyo saddex qodob oo ay tahay inaad ogaato markaad geela maalayso.
Marka aad doonayso geela inaad maasho, saddex shay baa muhiim ah. Hasha aad doonaysa inaad caanaha ka maasho waa inaad soo daysaa neefkeedii, waa inay ogolaataa inay caana ku siiso. Godol baa la yidhahdaa. Marka hashaasi waa la godlay. Marka ay godlato, waxaa loo baahan yahay hashaas in qof yaqaana sida caanaha looga lisaa inuu liso. Intaa marka la helo, hashaasi waxa weeyaan waxaad ka lisaysaa dhiilka caanaha.
Haddaba geelu sida noolaha kale ee Geeska Afrika waxaa la soo gudboonaaday cawaaqibka ka dhashay isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya ee dhulka Soomaalida ka taagnaa dhowaan. Sida ay sheegtay warbixin ay ka soo saareen arrimaha cimilada Oxfam 2017-kii, waxay sheegeen in isbeddelka cimiladu xaaladda Afrikada Bari uu uga sii dari doono.
Warbixintii Bidhaan daawo barmarkana sida cajiibka ee biyaha loogu quusay harada Lausanne ee wadanka Switzerland. Tartanka caalamiga ah Red Bull Cliff Diving ayaa qabtay tartan rag iyo dumar ka qayb qaateen oo fooq sare biyaha si xirfadaysan looga boodayay. Gary Hunt oo British ayaa guushiisii ugu horreysay qaatay, halka Lizan Richard oo Canadianana kaalinta ugu horreysa ay ka gashay dhinaca dumarka kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray xilli ciyaareedkii hore. Waxaa daawanayay in ka badan 80,000 oo qof. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee habeen wanaagsan.